Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaynaa imtixaanka iraan ku ballansanay baynu qaadanaa labadii chapter aynu soo dhamaynay imtixaankii la iskaga qaadayay. Awalan waxaan ka horeynaa almufradaat, kelmadahan ku horeynaa. Waxaa la yidhi: أضف, waxaad ku dartaa, كلمتين, laba kelmado, إلى كل مجموعة, group kastoo kelmadaadu laba kelmadood kusii dar. Bilmatala marka kuliyaadka laga sheekeynaya, meelaha wax lagu barto, كلية الطب oo waxaa naloo dhigay tusaale ahaan kuliyaddii caafimaadka, markaa laba kuliyadood oo kale oo iyaguna wax lagu barto oo adna kusii dar. Shaqooyinka oo kale ee مهنة oo shaqooyinka waxaa naloo dhigaa طب, caafimaadka inuu qofku ku shaqeeyo, marka laba mihno amba laba shaqo oo kaleo dadku ay ku shaqeyn karaan adu kusii daba dar. Haddaynu أماكن iyo meelaha soo qaadano, مختبر oo kaleo meeshii labkayda wax lagu baadhayay baa inaloo dhigay, marka adiguna laba meelood oo kale oo meelaha la yaqaana sii dhig. مواد دراسية haddaynu ka hadalno, maadooyinka waxbarashada lagu dhigto, riyaadiyaad baa tusaale ahaan naloo dhigay, xisaab baa naloo dhigay, marka laba maado oo kaleo wax oo maadooyinka la dhigta kamid ah adna kusii dar. Ashkhaasta haddaynu ka hadalno, طيار oo kale ay naloo dhigay, duuliye, marka duuliye waa mihnad, markaa laba ashkhaas oo kale iyaguna caana wax ku caana iyaguna sii dhig halka. أوقات oo kale waxaa naloo dhigay صباح oo aroortiya, marka adiguna waxaad sii dhigaysaa laba xilli oo kale oo iyaguna la fahmi karo oo dee la garanayo ayaad sii dhigaysaa. Qaybteena labaad waxa weeyaan ضع, waxaad dhigtaa, علامة khalad على كلمة القريبة, kelmadda aada garanayn ee qariibka kugu cusub, markaa iyada calaamadda qaladka iska saar eed leedahay tan maan anigu hore u arag. Markaa جامعة oo kale, كلية oo kale, مدرسة oo kale, طفل, riyaadiyaad, حاسوب, استراحة, علوم, هندسة, مرحلة الابتدائية, طيران, صيدلية, تربية, صيدليا, ممرض, طبيب, يدرس, ينظر, يكتب, حصة, مكتبة, لوحة, شركة, مختبر, أين, كيف, هل, اختبار. Kelmadaha markaad sidaa u akhrido, kelmadda aad macnaheeda garan weydo khalad soo saar. Waay, qaybta saddexaad oo kale waxay tahay jumladahan buuxbuux. أكمل الجمل بالكلمات التالية, ku buux kelmadahan soo socda, ku buuxi jumladaha. Markaa تمريض waa kalkaaliye caafimaad, مهندس waa engineer, حصص waa xiisadihii la qaadanayay, أطفال waa caruurtii, أشهر waa bilo, سعودية waa gabadh Sacuudiyada. Marka waxaad samaysaa iminka halka waxaa noo qora العطلة hee ثلاثة, adaa de wixii fasaxu waa saddex maxay adaa xaggaa kusii daraya, أدرسuna adaa ku daraya, أدرس ستة halkan dash dash في اليوم baa xagga dambe ka siraasa, halka dhexda buux. هل لك miyaad leedahay inan yahayn hee xaggaa waxaa ku buux. أعمل waxaan ku shaqeeyaa halka buux. اسمي Ilhaam waxaa la yidhaha Ilhaam أنا hee intaa kalena sii buux. Qaybta kale waxa weeyaan waa التراكيب النحوية. Qaybta labaad waa qaybtii qawaacidda loo eegaya hadalka. Marka waxaana lagu yidhi: صل, waxaa xidhiidsaa, بين الجزئين الجملة في ألف وباء, kelmadda labadeeda qaybood ee qaybta alifka iyo qaybta ba'da ku kala jira xidhiidhi. Marka iminka halkan alifka بدأت, بدأت baa inoo qoran, maxaa bilowday? Xaggan kale wixii bilowday ku qoran yahay. Xaggan waxaa inoogu qoran سأكون, waxaa noqon doonaa, wixii aad noqon lahayd xaggan inoogu qoran yahay. أذهب xaggan inoogu qoran yahay. أكتب, أعمل, أنظر. Marka intana kuweedii leeyihiin kuwan markaa ku xidhxidhiidhi say isu lahayn isugu xidhiidhi. Tan kale waxa weeyaan أكمل بوضع كلمة الصحيحة مما بين القوسين. Waxaad buuxbuuxisaa meelaha banbanaan adigoo markaa kelmadaha qowska ku dhex jira ta saxdaa soo qaadanaya. Marka لي waxaan leeyahay خمسة, ma خمسة طفل baa mise waa أطفال? هل dash dash camalaka yaa Zaynab. Marka ma هل تحب waa mise waa تحبون, تحبين? سأعمل إن شاء الله مهندسا, مهندس waa ta saxdaad qaadanaysa. أنا أدب baa halka inoo qoran, marka ma يدرس ba mise waa أدرس? أعمل 7 ساعة ba mise waa ساعات? Adaa sheegaya. Qaybta markaa kale waxay tahay اقرأ الفقرة ثم أجب بالنعم amba أو باللا. Markaa akhri qoraalka yar, deetana su-aalaha lagaa weydiin doona amba nacam kaga jawaab amba laa kaga jawaab. Markaa nacam markaad doonayso saxda saar, laa markaad doonaysana qalad saar.
Marka waxaa lagu yidhi Saynabu Sayn mudarisatun waa macalimad, fi jaamicati jaamacadday dhigtaa. Tadhabu way tagtaa ila aljaamicati jaamacadda asaacata saabica sabaaxan, 7da aroornimo jaamacadda tagta. Yabda-u wuxuu bilaabmaa yowmu daraasiyi maalin waxbarashadeedku xiisaduhu calashaan waxay bilaabmaan asaacata thaamina, 8da u bilaabmaan jaamacadda maalin xiisaduhu. Wayantihi waxay dhammaadaan asaacata waaxida bacda duhur, 1da ayay u dhammaadaan marka salaada duhur laga soo baxo. Tadrusu waxay dhigtaa Zaynabu Zaynab xisas arbaca xisas, afar xiisadood bay dhigtaa fil yowm maalintii, afar xiisadood bay bixisaa. Wa tadrusu waxay dhigtaa alluqat alcarabiya, luqadda carabiga ka dhigtaa jaamacadda. Haddaba fi istiraaxati xilliga nus saacaha tadhab waxay tagtaa ilaa maktabati maktabadday tagtaa. Markaa waxaad samaysaa, waxayna lagu yidhi kuwan Saynabu Saynab mudarisatun waa macalimad bayna lagu yidhi, masaxa mise waa qalad? Sax sax sax. Tadhab waxay tagtaa ila jaamacati jaamacadda asaacata thaamina sabaxan, 8da subaxnimo jaamacadda tagtaa, masaxa mise waa qalad? Hadday qalad tahayna qalad ka saar, hadday sax tahayna waad saxaysa. Tadrusu waxay dhigtaa Zaynabu Zaynab athaqaafat alislaamiya, aqoonta islaamkay dhigtaa, masaxa mise waa qalad? Tadhabu way tagtaa Zaynabu Zaynab ilaa maktabati maktabadda ayay tagtaa, masaxa mise waa qalad? Marka insha Allahu tacaala intaasa laga soo jawaabayaa. Guud ahaan waa 40 darajo, qofkii soo wada saxa 40kii saasuu helayaa. Aad baad mahadsantihi, ila liqaa insha Allahu taala.